والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha maxkamadda sare, garsooryaasha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garsooryaasha maxkamadda rafcaanka, taliyaha usluubta, taliyaha booliiska, guddoomiyaha ururka qareenada iyo ururka qareenada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo xafladdan oo lagu dhaarinayo garsooryaasha maxkamadda sare. Waxaan marka u horeeya u hambaliyeynayaa garsooryaasha maxkamadda sare oo maanta la dhaariyey iyo garsoorka guud ahaan, khaas ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo maanta ku faani karo in garsooryaasha maxkamadda sare ay dhammaystiran yihiin. Tan waxay qeyb ka tahay xukuumadda dadaalka ay ku wado in dib u habeyn garsoorka lagu sameeyo. Dib u habeyntaas waxaad ka garan kartaan maanta howlkan aada fadhiisaan siduu hore u ahaa iyo siduu maanta yahay. Dib u habeyntaas waa hirgashay, Ilaahay baa mahadle. Maanta dalkeenna wuxuu leeyahay garsoor lagu faani karo. Qiibaha ka dhiman oo aan rajaynayno in loo dhammaystiro ay ka mid yihiin golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurigana waan ku mashquulsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadana taas in lasoo dhameeyo. Bahda garsoorka waa bahdii loo baahnaa dalka inay ay ku soo dabaasho cadaalad hufan loo siman yahay oo lagu seexan karo. Aayadda gadaasheedu ku qoran, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waad u jeedaan garsooriyaasha waxaa laydinka baahan yahay in cadaaladda aada dadka u fashaan. Cadaalad baana deeqda. Cadaalad la-aan waxaa weeye waxay keenaysaa amni la-aan, degenaansho la-aan iyo horumar dhaqaale la-aan bay keenaysaa. Marka cadaalad waa meelaha halbowlaha u ah mujtamacaadka lagu qiimeeyo in ay dowlad iyo nidaam dhisi karaan in kale. Marka cadaalad waa meeshii ugu muhiimsaneed oo garsooryaasha iyo bahadii cadaaladdan maanta aan la joogno in arrintaas ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso, idinkana aad tihiin dadkii laga rabay cadaaladaas inay dadka ay ku xukuntaan. Dhinaca siyaasadda diyaar baan u nahay xukuumadda xaggeed wixii lagu caawin lahaa garsoorka, habeenii maalin aan u taaganahay insha Allahu in arrintaas aan ma aragtay hirgelino. Dhinaca ciidamada usluubta, taliyaha aada buu u mahadsan yahay. Xabsiga waan ku soo wareegnay, waan aragnay labadii bero soo socotay. Waxaan dareensanahay dad oo lagu xukumay dhaqaalan daraadoodan u xiran. Aniga culamaa udiinka aan isla soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu qofka dhaqaalo un u xiran, macnaha waa nin oo meel u xiran oo dhaqaalahaas haddii laga bixiyo uu ka bixi lahaa. Islaamkana fakul asiir, qofka oo meel lagu hayo dhaqaalo u xiran in laga saaro islaamku wuu qabaa. Zakadana culimmada saa inoo sheegaysa way ku baxdaa. Dadkaas oo kale in loo fududeeyo, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa jooga, dhaqaalahaas dadkaas loo raadiyo oo laga bixiyo dadka shaqaysan lahaa oo lacag yarna u xiran in meesha ku jiraan ayagoo waxa tolkooda, waxa ahlkooda u qaban lahaa oo laga yaabo maaragtay in ayagana akhlaaqdooda soo wanaagsanaatay oo shaqaysan lahaa. Marka taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa. Guddoomiye, mar labaad waa ku hambaliyeynayaa isbeddelkan yar muddadii aada joogtay ka qabsoomay garsoorka, khaas ahaan maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha degmooyinka. Xukuumadda waa ku garab taagan tahay.
Wixii tale iyo tusaalena inaan kala hadalno, tusaalahaadana aan qaadano, diyaar baan u nahay. Sida oo kale ciidamada usluubta iyo taliyaha diyaar baan u nahay talooyinkiis inaan qaadano. Waxaan kalen diyaar u nahay inaan talooyinka xeer ilaalinta iyo ururka qareennada aan qaadano sidii lagu horumarin lahaa bahda cadaaladda. Bahda cadaaladda meel kastoo ay joogto maanta way ammaanan tahay, guul baa soo hooyseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta noo dhimana inaan dhammaystirno. Waana salaamintiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.